Da'yartii baa ku fidnooday, fidnadaasaa la wada galay, waa aafo. Hadda ka hor baa maalin anoo xaramka ka baxay, xaj iyo cumro mideed ma aqaanay, oo intaan sii socdo meeshan deganaa baan u sii socdo. Marka gurigan Hilton la yidhaahda iyo waqafka dhexdoodaan marahay, gabdho yaryar oo markaa qaan gaadhay oo Yurub ka yimid ayaa iga hor yimid oo koox oo yaacaysa. Marka way dhaafeen intoodii badnayd, mid ka dambaysa ayaa marka i aragtay. Markaasaa way tihi, "Ah, Sheekh Umal." Kuwiiba intay ka daba tagtay waxay tihi, "Sheekh Umal baan soo arkay." Kulli iyagoo yaacaya bay iga daba yimaadeen gabdhihii, way hareereeyeen. Marka dhinacyaga mareen, "Sheekh Umal, haa, Sheekh Umal baa tahay, haa, Sheekh Umal. Haye, bal warrama." Gabdhihiis warsanno, "Xagee ka timaadeen?" "Yurub." Af Soomaaligay jijabinayaan. "Haye, ma fiicanti? Maxaa u timaadeen?" "Cumraa u nimid." "Yaa la socoteen?" "Waa is warsan." Gabdhihiisaa isu warsay, waan u duceeyey, waxaa idhi, "Allah idinka aqbaa, barakaysantihiin, hal eedan siiyo." Ma sheekh, waxay dhaheen, "Hal codsi aan wadanaa." Maxuu yahay? "Aan isla kaa sawirno." Marka gabdhihii yaryaraa inaan ka dhaadhiciyo culimo layslama sawiro iyo nin ajnabiga layslama sawiro ayaaba adkaatayba. Marka waaba saas, ragay dumarow, wax walba isla sawir, igu sawir, waa aafadaas waay, waana aafo muntashir ah waay, cilaaj iyo daawo u baahan. Haddaaba tidhaahdaba, "War iga daaya, xasaasiyad baan ka qabaaye," waxay ku dhihiin, "Adeer, muxuu ahay dee mashaahiirtii iyo kuwa caanka ee gaalada iyo fasaqadaba waa laysla sawiraaye, annaga inaan culimmada isula sawirno maxaad u diidaysaan?" bay ku dhahayaan. Arrinkaasi marka waa arrin ugu baahan lagu baraarugo. Xadiidka nebiga sal alla alay wasalam, xadiidka Cabdillaahi bni Cumar, wuxuu tilmaamayaa oo arrintaas soo geli kara. Xadiidka nebiga wuxu uhi sal alla alay wasalam: "Man talaba alcilma liyumaari bihi asufahaa'a aw liyubaahiya bihi alculamaa aw liyasrifa wujuuha annaasi ilayhi fahuwa fi nnaar." Cilmiga la dalbo waa cilmiga diinta oo cibaadaadka waaweyn buu ka mid yahay. Ruuxii cilmiga u dalba si uu waxmagaradka, dadka waxmagaradka ugula doodo, culimmadana uu ugula tartamo, dadka wejiyadoodana u soo jeedsado oo indhaha dadka xaggiisa u soo jeediyo darteed ruuxii cilmi u raadiya, naartuu ku jiraa buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Marka dadka soo jeedso oo ha lagu arko oo ha lagu fiiriyo oo caanbax, haddee xataa cibaadaadkii Ilaahay jeclaa ay kaa gasho oo dacwadii iyo cilmiga faafintiisa iyo barashadiisa ay kaa gashaay, meeshii janno aad ku geli lahayd ood ku naargeli. Saasuu nebigu tilmaamaya sal alla alay waslam, waana xadiid xasan. Oo waxaa ka mid ah calaamaadka lagu garto cudurka isaga ah, yacni inuu ruuxu yacni wuxuusan ahayn isku sheego oo qisooyin iyo mawaaqif geesinimo, yacni waxqabad oo been ah inuu naftiisa ku sheego oo yidhaahdo, Anaa kan sameeyey, anaa kan qabtay, anaa kan ahaa." Waxaan jirin inuu isku daldalo oo iska buuxiyo. Waxaana soo gelayaan qolyahaasi aayadda Qur-aanka Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala: "Laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaabi walahum cadaabun aliim. Ha u malaynin kuwa ku farxaya waxay la yimaadeen oo jecel in lagu ammaano waxaynan samaynin, waxaynan lahayn oyna samaynin bay jecel yihiin in lagu ammaano. Kuwa ha u malaynin buu Alla yidhi inay cadaab ka badbaadayaan. Cadaab xanuun badan bay leeyihin buu Alle tabaaraka wa tacaala. Asbaabahay ku soo degtay bay ka mid tahay aayaddu. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudri wuxuu leeyahay, rag munaafiqiinta ka mida wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam ayaa nebigu markuu duulaanka u baxay ka hadhi jireen. Markay ka hadhaan bay waxay ku farxi jireen oo isku ammaani jireen inay duulaankii nebiga ka hadheen sal alla alay wasalam. Markuu nebigu soo noqdo oo duulaanka ka soo noqday, marka u cudurdaaran jireen, cudurdaarro been ah. Mid yidhaa islaanta ayaga mushay, xoolaan la jiray, kan baashi ahayd, waxaan jirin bay ku cudurdaaran jireen, wayna dhaaran jireen. Markaase waxay jeclaan jireen waxaynan samaynin in lagu ammaano. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddan Laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaab walahum cadaabun aliim. Marka inaadan waxaadan ahayn isku sheeg sheegto ood isku daydo inaad been ku macaanbaxdo ood ku magac yeelato, iyadana waxay ka mid tahay calaamaadkaasay ka mid tahay. So riwaayo kalena waa leeyahay xadiidku, laakiin inta aan kaga gaabsanno. Waxaa ka mid a acmaal dad kale leeyihiinba inuu ruuxu sheegto. Kitaab uusan lahayn buu iska sheegan, dadaal ay dad kale sameeyeen buu macnaha xadi, muxuu ahaayey mare uusan lahayn buu gashan, wuxuusan qabanin buu muxuu ahay iska sheegan. Wax qayb uu ka ahaa laakiin looga badnaa ama laysla qabtay buu keligii sheegan. Waa calaamaadkeeday ka mid tahay. Waa kii nebigu lahaa sal alla alay wasalam xadiidkii Asmaa haweeney baa rasuulka sal alla alay slam waxay ku tidhi: ya rasuula Allah, ina lii daratan fahal calaya junaaxun in tashabactu min zawjii hayra aladii yuctiinii? Haweeney layla qabaa jirta bay tihi, rasuulka ilaahayow, haweeneyda layla qabo ma wax dembiyaa isoo gaadhaya wuxuusan ninkaygu isiinin haddaan iska dharjiyo, haddaan muujisto inuu ninkaygu isiiyey wuxuusan isiinin, si aan haweenayda la ila qabo ee darradayda ah aan xoogaa ugu xumeeyo ama ugu jimatuurto, u jimatuurto. Yacni waxa weeye labisuusan isagu isiinin, waxyaalo uusan isagu itarin baan sheeganaya, jimatuurashaana samaynaya. Rasuulka ilahi ma wax dhibaa ku jira? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: almutashabbicu bima lam yucta ka laabisi thawbay zuur, buu nabi sal alla alay wasalam. Waxaan la siinin ruuxa iska dharjiya muujista wuxuusan lahayn ama aan xaqiiqo ahayn, laba maro oo been ah nin xidhay oo kaluu la mid yahay buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka waxaadan lahayn iyo waxaadan ahayn iyo wax dad kale leeyahay inaad isku muxuu aha isku caanbixiso ood sheegato waxay ka mid tahay iyadana calaamaadkiisay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo shaykhulkulli. Shaykhulkulli ma taqaana? Wax walba waan daadiyey, wax walba sheekh buu yahay. Haddii cilmi caafimaad laga hadlo waa dhakhtar, haddii culuumta ciidanka iyo militariga lagu hadlayo difaaca waa muxuu ahaye waa jenaraal iyo bahashi waxaan la garanayn. Haddii laga hadlo cilmi shareeco waa sheekh balaaya ka dhacday. Haddii dhaqan laga hadlo waa hoggaan dhaqameed, waa sheikhulkulli waay. Maba yaqaanaba waxaa ma aqaano, wax walba uu yaqaanaa. Waa jiran yahay, waa hee, waa jiran yahay, jiradaasaa haysa. Waxaa ka mid ah oo wadaadada ku dhaca, dadka yacni muxaadaraadka iyo culuumta iyo diinta tadriisiya ku dhacda, waxaa ka mid a inuu markuu darsi bixinayo ama wax wacdi jeedinayo dadka uu la hadlayo inuu saluugo, oo hadday yar yihiin uusan darsiba siininba. Orin yar oo dhowr ruuxa meesha fadhiya maxay tahay, ma dhowrkana wax u sheeg sheegaa? War masaajidkaasi dad yar baa ku tukadee, masjid dad weyn joogaan geeya, dad badan i horgeeya. Wadaadku waa jiran yahay, inay dad badan soo hor fadhiistaan mooye hadduusan waxbaba sheeginba oo inta yartaa saluugo waa jiran yahay, jiradaasuu qabaa. Sidaas daraaddeed baa Siyar Aclaami Nubalaa ninka la yidhaahdo alimaamu Dahabi caleyh raxmatullahi wuxuu ku keenay aathaar badan oo salafkii ka soo. Wuxuu leeyahay Caasim Alaxwal, Abulcaaliya ninkii la dhihi jiro taabiciga ahaa, Abulcaaliyat Alriyaaxi, wuxuu leeyahay: idaa jalasa ilayhi akharu min arbacatin qaama fatarakahum. Afar ruux ka badan hadday soo hor fadhiistaan wuuba isaga tegi jiray. Ya magac iyo caanbixid buu ka cararaya. Afar hadday yihiin iyo wixii ka yar waxbuu u akhrin jiray, laakiin hadday ka bataan oo tiradu badato wuuba isaga carari jiray. Sidoo kaleeto waxaa yimid ninka la yidhahdo Fudayl baa wuxuu leeyahay: kaana bacduhum ida jalasa ilayhi arbacatun aw akthar min arbaca qaama makhaafata ashuhra. Culimmadii salafka qaarkood haddii afar ka badanba soo ag fadhiistaan wuu isaga carari jiray, isagoo ka baqaya inuu ku caanbaxo, caanbixid iyo magac si uusan u gaadhin buu isaga carari jiray. Waxaa ka mid a maalan Khaalid ibnu Macdaan ninkii la dhihi jiray, waxaa isagana laga wariyaa Wuxuu ahaan jiray xalqadiisu markay weynaato iyo dadka wax ka dhagaysanaya wuu isaga tegi jiray asagoo ka cararaya makhaafata shuhra. Waxaa la rabaa ambiye Ilaahay soo diray, ambiye nebi Ilaahay soo diray oo ummad dhan u soo diray ayaa hal nin keliyata, hal ruux buu aakhare la tegi doonaa. Wax rumeeye maba jiro hal ruux mooye. Mid baa laba keliya wadan doona, mid baa saddex wadan doona. Nebi waxaa jira Ilaahay soo diroon hal ruuxba ku guulaysan inuu raaco, keligii isagoo Ilaahay u tegi doona. Soo maaret? Yacni waxa weeye maaha adiga inaad tidhaahdo majlis weyn iyo golo weyn haddaan la iisoo fadhiisanin, adeerow saddexda ruux isku lugoyn maayo. Macallinkii qur-aanka, sheekhii dadka wax barahayey, khadiibkii wax jeedinayey, waacidkii dadka wacdinayey, lilaahi hadday kaa tahay hal ruuxna ha ahaadee ciddii wax rabto wax sii. Hadday lilaahi tahay, haddaad dan kale wadato aday ku taalla. Markaas waxay ka mid tahay calaamaadkiisa ka mid. Waxaa ka mid ah calaamaadkaasi intiqaasu alaakhariin lirafci darajati aw nafsihi, inaad dadka kale wax ka sheegto si iyaga markaad u qiimo disho adigu aad kor isugu qaato. Dad waxaa jira bahashu halka ka gasho, dadka kale magacooda dil oo sumcaddooda dil oo wax ka sheeg si aad adigu u kor noqoto. Way jiraan soo maa? Haa, ayadana waa halis. Mid baa yacni doonaya inuu muujiyo inuu caalim yahay, dadkii kaluu ku rafanayaa marka. Kaasoo maaha waa jaahil, kaasoo maaha faasiq, kaasoo maaha waa mubtadic, kaasoo maaha waxba ma yaqaano. Yaa wax yaqaano? Yaa soo hadhay markaa dadka kale la wada kacdo? Adaa soo hadhay soo maaha? Marka dadkaa kale wax ka sheegooduu doonayaa inuu isagu wax ku gaadho. Wuxuu soo gelayaa xadiidkii nebiga sal alla alay waslam, xadiidkii Mustawrad ibnu Shadaad, nebigu dhihi jiray sal alla alay waslam: man akala bimuslimin uklatan faina allaha yutcimuhu milaha min jahannam, waman kusiya birajulin muslimin faina allaha caza.